Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo wacad ku maray in aan la ogolaan doonin in isbaara la dhigto dadka shacabkaana si mixna daraa loo laayo. Waan idinla wadaagi doonaa maxaa kasoo kordhay howlgalladii Yaaqbari Weyne ee ciidamada dowladda ay sameynayeen, yaase gacanta lagu soo dhigay. Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo markaan ay ka dhex qaraxday gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynihii hore maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Maxay tahay sababta keentay khilaafka horleh ee soo kala dhexgalay madaxdii xisbigaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Muuse Biixi oo isna sheegay in dagaal uu kala dhexeyn saaxiibkiis marna wasiirkiisii ahaa, isna war uu bixiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qeybaha dambe waxaa ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo markaan qaatay go-aan ah in la qabto xafladda caleemasaarka. Waan idinla wadaagi doonaa waqtiga rasmiga ah ee la go-aamiyey. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro sbartayada subscribe inoo saara, mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, labadii toddobaad ee u dambeeyey deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ilaa Yaaq Bariweyne waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay sameynayeen. Howlgallada inta ay socdeen waxaa jiray dad lagu soo qabqabtay, kuwaas oo hadda loo soo gudbiyey in baaritaana lagu sameeyo, waxaana howlgalladaasi ay ka dambeeyey kadib dagaal foolxumaa oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaalka markiisa horena uu ka bilowday oday 70 jira oo la gubay, kadibna dagaalka uu sii bilaartay oo noqotay in laba beelood oo halkaasi wada dega iyagu gacmaha iskula tagaan. Wixii markaa ka dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kala dhex gashay oo waxaa gacanta kusoo dhigtay ilaa iyo 9 eedeysane, kuwaas oo qaarkood xukun dila lagu fukliyey, halka kalena xukunno waqti dheera lagu xukumay. Waxaa maqan ilaa iyo 11 xubnood oo kale, kuwaasoo weli lagu raad joogo, waana sababta keentay in ciidamada dowladda si joogta ay u sameeyaan howlgalo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoo weli ay maqan yihiin rag badan oo ku xukuman dil toogasho ah, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa Koonfur Galbeedba ay baadigoob ugu jiraan. Inkastoo weli gacanta aysan kusoo dhigin, haddana shakhsiyaadka eedeysanayaasha ah ayaa baraha bulshada kusoo badanaya muuqaalo ay baahinayaan oo ku aadan in iyagu weli ay bad qabaan oo dowladda Soomaaliya awood aanu u lahayn in gacanta ay kusoo dhigto. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag kaga hadlay kiisaskii u dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga ee Wallaweyn iyo deegaanka Yaaq Bari Weyne. Laftagareen waxa uu sheegay in maalin ka hor la dilay darawal, islamarkaana $2 oo keliya naftiisa loo dhaafiyey, taas oo uu tilmaamay inaysan ahayn wax wanaagsan oo dhaqanka Soomaalida ku habboon. Waxa uu wacad ku maray cid walba oo isku dayda in ammaanka khalkhal ay geliso inay la xisaabtami doonaan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno muuqaalka Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo. Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirtayna soo gaaraya aan idhaahdo. Ilaahay baa na soo gaarayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay ahayd shalay way. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, $2 u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa.
Markaana saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, isagoo tilmaamay in uu yahay shaqsi siyaasadda wax badan aanan ka ogeyn. Waxa uu weerarkan afka ka dambeeyey markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay labada siyaasi. Waxaan rabnaa marka hore inaan idila wadaagno muuqaalka uu baahiyey ama waraysiga uu bixiyey Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Hase ahaatee, hadallada maanta soo baxay waxaa nasiib darraha go-aanka maanta ay soo saartay shalayta ay noo keentay oo bishu 26 ahayd, 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharcigaa nagu soo celinayso. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay. Hase ahaatee, waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo xusbiga Kulmiye 14 sanadoodba xusbulxaakim aha. Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, dadka xusbiga joogaana wuu wada garanaya. Khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya. Waktigeedan anna ka hadlaya iyo dad badan oo xusbigii. Hase ahaatee, muddadaa iminka sanadka ah bishala ee Kulmihii xilkii wareejiyey, ee madaxweynuhu xilkii uu markaa xusbiga Kulmiye doorashadii laga helay uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka haya, xusbiga Kulmiye xilka uu hayay, wadatashiga uu caanka ku yahay, guddiyadiisa fulinta ee uu maxaanku dhahdayey uu leeyahay, hoggaanka xusbiga, isaga oo Muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey madaxweynihii xusbiga laga doortay, aynaanu maalin qurh ah, saacad qurh ah, daqiiqad qura golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan, maalina aanu taladiisa ka dhiibanin. Bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo inuu maxaanku idhaahdayey gurigiisa isagu ku shirayay. Gurigiisuna ma aha meesha xusbiga laga maamulo. Guriga meesha laga maamula waa xarunta xusbiga. Waxaa caddaana inuu isagu hayay oo soo bandhigayay ciduu doonayay inay xusbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto. Sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana. Arrintaasi waxa ay ku eg tahay maanta shirarka xusbiga, hadday ururku ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo, oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday, ayaa waxa maxaanku idhaahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xusbiga Kulmiye ee shirweynihii xusbiga ee muddayntiisa aanu samaynay, ee guddi fulin ay soo martay, ee anigu aan guddoomiyey. Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha. Cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lihina waa aniga. Sidaana waxaa odhanaya xeerka xusbiga Kulmiye u yaala ee uu shalayta isagu guddoomiyaha ku ahaa, ee aniga iyo inta kale ee rag leh ee habla leh Ee ilaa aasaaskii Kulmiye, mujaahidkii, mudanihii, madaxweynihii, halgamaagii weynaaye Axmed Siilaanyo ee xusbigan aasaasay ay kula soo shaqaynayeen ayuu maantana xusbiga Kulmiye ku shaqaynaya.
Dhinaca kale, haddii aynu fiirino Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, ayaa isna sidaa isla mida wax laga weydiiyey su-aalaha la xiriira in khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale wasiirkiisii hore ee Maxamed Kaahin. Inkasta uu ka gaabsaday oo uu sheegay in wax khilaafa aanu kala dhexin, islamarkaana saaxiibkii uu yahay, haddana dhinaca kale
Dee aanu isku khilaafno cimirka intii badan saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meel isku khilaafno ma joogno, tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqan waxa isagu xil buu haya. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareero dad wada wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyay inay hoggaanka xisbiga qaybta fulinta hoggaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan isan yar jeclaysanayaa, dee waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafay. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isaga unbaa leh. Hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin. Maxamed waxaan hubaa inaana dhacdeen haddii talada loo daayo oo aan la qalbidarayn, inuu sharcigaa iyo waraqaas si fiican uga bixi lahay, waana taan doonaya imika inay dhacdo.